War ummadda ha ku dirina haddayna waxba u qabanaya ummadda adeerka ha ku dirina. Rag baana ilaashanaya ee TikTok ma dhex fadhiyaan habeen iyo maalin, hal maray soo galaan. Ilaahay baa saaka Maxamed warkaa ila gulmiyey. Maxamed u qoran yahay waa nin Sool iyo Sanaagii Cayn u dhashay, ragga qoriga qaatay ee Daraawiish u dagaalamaya weeyaan. War dadkaygana ixtiraamaya, war meegaginimo qaadanayo, war idaaya sankaad iska kay marmarinaysaan. Haddaba waan soo laabtay, haddaba ogaada duliyo.
CK waa nin walaalkaya, Manaalna waa in adeertay, Shiine Culena waa seedigay. Maanta waqti xaadirka CK iyo Manaal hadday shalay isqabeen, maanta waa dad walaalaa, calafkoodu dhammaa. Haddaad idinku ishaysaan, aad isdilaysaan, idinka idin taala, idinka raga. Shiine Culena waxaan rabaa inaan hal mid faro: gabadhayadu yay noqonin rasaastii isku adeegsanayay. Manaal iyo CK baa kala tegay, isku xamanayay. Dee maanta Manaal nin bay u dhaxday, nin raga ayay u dhaxday. Ma wixii hore ka gudub, laakiin maanta kadib hadduu nin soo hadal qaado Manaal, waa jilecnimo ka timid Shiine Cule. CK haddii uu Manaal u soo hambaliyey na, isaga waxay ahayd inuu raaciyo des ninka qabina gabadha farjigeeda iyo heese iyo
Reer Soomaaliya ma dhibaanka aabihii wasa markaan Daarood ismoodi jiray. Marka calaa kulli xaal, 600 oo qof oo i daawanaysa anaa huba, 500 waa Daarood, 500 waa Daarooda. Ina mariya, aynu wareegne, aan u tagne reerkaas, shaashadaan usoo qaraacne. Ha lamaanaha qarniga, alla qurux badana. Wiilku waa maracad, inantu waa maracad, okiya xitaa masarku waa cadaan, cidiyuhu waa cadaan. Laandheera, laandheera dhala aniyo waniyo gabadh ugaadhiyahan qabaan weeyaan, ugaadhiyahan, ugaadhiyahan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ow shuruushuurtiyo irir Samaala ka qaba. Saaka iskugu kay tageen, moogtahay wiyu xerash baan u hayaa. Saaka iskugu kay tageen, qol baa soy soy lagu ciyaarayo. Daraawiish dhul maxaa dhahay, seven seven ba intay iskugu tageen, shuruushuurtii oo dhan iyo nimankii giimarada oo dhan iskugu yeedheen ayaan intaan koolka qabsadeen u yara hiiliye, markaas ay soo tuureen. Saaka iskugu kay tageen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saniri Daarooda walbiniga ay jiidan jiray, iska kay jiita, wax iga dhiga. Markaasuu Dhulbahanta yiri weyga istaagay, Ilaahay baad leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii Daarood caawa laga badiyo, TikTok hal bilaan ka maqnaanaya, bay bay. Haddii Daarood caawa soo guulaysto oo ay xiniyaha shaarbaha ugu soo xidhaan, anigoo doobinaya oo qoorta saa ka siinaya, isla saacaday badiyaan oo screen shopkaygiiyo giimarada ciyaaray falanqaynaya, intaan soo galo ayaan kii Abgaal soo qabanaya, sidii dameerkaygu ciban dhahay adeer. Kabacdi waxaan dhahayaa timaa i xiir, ila isaga yiri timaan ku xiiraya. Xeer timaha, ani kumaan dhaline, xeer halkaasay xaraarada ku dhada nabaday oo bilaahaya oo tallaahaya boqolaa lagaga tagaa. Ilaahow awlaadda iga qaad oo gurigaygu ragmadaa oo ubadka calooshayda ku jira aan afka ka xabaruuriya caawa iga soo dhacaan, inaanan ku oran baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Markaan meegii kugu yasay ayaad waxaad tiri sir ban hayaa, soo qabso. Markaan kuu soo qabsaday baad diidde naya saa tiri sirtan baan hayaa, sheeg. Xidigta markay kuu shaqayn weyday taasaan kugu yidhi libinta anaad isisa jaariyadayda ahayd ba maxaad ku soo dartay mar labaad? Wax kalaan hayaa inaadan waxba anigu aan kuu sheegan oo xitaa hadda hadalaada waxa ku jiray waxaad ii weydiisan jirtay ma lacag iisoo dir baan kugu yidhi anigu manaa ku adduunka wakaa inaanan weligay wax ku weydiisan, inaanan weligay hunguriga kaa gelin, inaanan weligay sir kuu sheeganin, inaanan weligay gooran qof ii soocay ayaa igu wallaah oo igu billaah oo igu talaa. Horena in adeertaaban intay ii dhaarsan u dhaariyey ku ragmatay. Hal wiig baa ka soo wareegay maalinta igu tiri ninkaygu waa reerkaa iyo reerkaas aad igu tiri ii dhaaro. 2500 baa daawanaysay maalintaana. Dhaartaydii baana xalay waan u sheegay, waan xasuusiyey. Adna tan way ku qaban doontaa, tan way ku qaban doontaa. Inaanan ku oran baa wallaahaya oo bilaahi, laakiin inaan qoraal kuu soo qoray intaad adigu isoo wacday aad tidhi kuma maqlayo, meeg baan socdaa, ii soo qor car WhatsAppkaaga dib intaad ku noqoto screenshot ka soo qaad. Ani WhatsAppkayga waa tii layga jabsaday, Soomaalina og tahay, dadka laga caayayay aan qaban kari waayey, cod layga soo duubi kari waayey, meydiyahana horey aan uga sheegay.
Fadlan noo saar subscribe, ilaa khayr ku sii, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ku sii, ku soo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelaya. Waxaan kaa codsanaya inaad noo saarto subscribe, aadna dhaafin. Adigana Ilaahay wax wanaagsan iyo muraadadaada ha isugu kaafuriy. Aan kaa dabageeyay ee inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo waxa weeye saa lacag loogu faraqay. Haddaad arki jirtay inantii Xamdi Kalgacal oo ku dulman baraha bulshada oo waxa meegaqna qaata ee lacaga la isu diro ka qadi jirtay, Dhulbahante ayaa yidhi annaga how iyo hiilba isla kaa garab taagayna. Inantaas waxa weeye lacaga fara badan bay xalay u direen. Waxa libaaxya loo diray.
Waxa mootooyin iyo maroodiyaa lagu harqiyey. Waxaan kurwaadiga arka lacagtii oo ay la soo baxday oo ay saa uga shababaxsiinayso. Yaa sababay? Dhulbahantaa sababay. Haddaad arki jirtay Xamdi Kalgacal oo lagu gumaysto waxa weeye baraha bulshada, oo lagu dulmiyo baraha bulshada, oo hadday qof la soo fuusho waxa weeyaan hataa qof caddaana hadduu noqdo ha ahaadee, qofka caddaanka intay Soomaalidu xaggaa ka wareegto ay u dirayso ninka caddaanka ah oo micnaha dulmane aad ka garanaysa halkaa inay ahayd. Rag baa xalay sheebka gacanta geliyey, iyadoo taasoo kale lagu sameeyey, iyadoo nin caddaana la ciyaaraysa ayaa xaggaa looga wareego, libaaxya loo soo diray ninkaas. Dabeetana inantii baa yaabtay oo dhegtiya dhawanka isqabatay oo tidhi, tani waa afsalax ku dheg, maxaan sameeya? Niman dhulbahanto ah oo Maraykanka ku sugan oo gawaadhida xamuulka ah kaxeeya ayaa lacag sheebka geliyey. Dhowr iyo 20 libaaxoo keliya saa aadeer loogu taabtay. Oo adiga arka maanta farxadda ka muuqata ee ay gaadhiga iibsatay ee lacagta ay saa u kala xisaabin la adhay maanta, waxaa sabab u ahaa dhulbahanta. Inantan ayaynu garanaynaa inay marba qabiil ku beeri jirtay si ay u hesho hiil iyo hooba, balse waxba way ka weyday. Meel looga yimina la garan maayo inantaas waxa lagu sanifay. Madhibaankana laguma nicin. Madhibaanku waa dad goba oo nasaba, oo maanta haddii Madhibaan dalka Soomaaliyeed uu madaxweyne ka ahaan lahaa, 100% waxa la hubaa inuu noqon lahaa mid nabadaysan oo aan weligiina waxaasee rafaada aanu soo dhex marin. Balse sababo jira awgood garan mayno waxa loo dulmiyey. Inkasta oo maantaba uu Barkhad Batuun madaxweyne raba inuu noqdo oo wuxuu saa ugu ordaya uu doonayo inuu dadaalo oo uu madaxweyne ka noqdo Somaliland waqti waqtiyada ka mid a, dadkuna ay aada u jecel yihiin. Inantaa Xamdi Kalgacal la xaray niman dhulbahanta ah baa ka fushiyey, iyadoo saa loo saaran yahay oo dhowr iyo 80 lagu hayo, iyadoona ay 20 iyo 200 oo waxa weye wax marayso, ninkuna dhowr iyo 80,000 saa loogu harqiyey libaaxye ah ayay niman dhulbahanta ah oo waxa weye geesiyaala dhiigu ku kacay ayaa gabadhaas u heliyey. Sida halkaa ku aragto waxa weeyaan Saalax Carab oo waxa weeyaan ka hadlay arrintii hadduu ka soo hadlay, oo waxa weeye Xamdi Kalgacal sheegay in waxa weeyaan ay khalad ahayd in gabadh Soomaaliyeed waxa weeyaan ceebteeda baraha bulshada lagu wareesho. Saalax Carab oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa Horyaal TV uga warramay waraysigaad halkaa ku arkayso. Sidaad halkaa ku aragto waa wiil dhalinyaro ah oo xalay lagu afduubtay magaalada Hargeysa. Wiilkan yare dhalinyarada ah baa ka tirsanaa xisbiga Wadani, waxaana la sheegay inay sirdoonka leexsan ay afduubteen iyadoo laga qabtay magaalada Hargeysa. Balse sirdoonka leexsan ma jiraan, sirdoonka Somaliland ayaa qabtay wiilkan. Kollay arrimo la xidhiidha iska daa sirdoonku kuway qabteen, waxaan ognahay xataa sirdoonku inay Faysal Xiis oo dibadaha ka yimi markuu yimi ay qabteen gabadh Hargeysa lagu dulmiyey intuu ka hadlay. Balse wiilkan la haysto hadda arrimo uu ku qoray baraha bulshada awgeed ayaa loo qabsaday, xabsigaana loo taxaabay. Waxa qabtay sirdoonka magaalada Hargeysa ayaa xalay isagoo meel maqaaxiya isaga caweynaya u yimi, kalarka la taabtay, inamari baa layidhi, waraysi baa laga qaaday, sabadaa lagu riday. Xarunta sirdoonka ee Hargeysa meel waxa weye sabad bay ka samaysan tahay. Dad badan oo ka soo baxay ayaa ka warramay oo ay wareeyaal fara badan ka mid ahaayeen. Balse wiilkan iminka la qabtay sababta loo xidhay lama garanayo. Warbaahin lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay inay tahay waxa weye arrimo la xidhiidha xagga dowladda oo uu waxa weeye dagaalada Laascaanood ka socda iyo arrimo kale siyaabaha qallafsan uu uga hadlay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa inantii Xamdi Kalgacal oo waxa weeye loo heeliyey oo niman dhulbahantaa ay lacaga saa ugu fureen, iyagoo nin caddaan xalay la ciyaaraysa ayay niman xaggaa ka wareegeen, lacag bay u direen ninkii caddaanka ahaa. Gabadhii baa yaabtay, xagganun bay eegtay, mise dadkii Soomaaliduba isagay u dirayaan lacagta oo libaaxyada saa ula dhacaya iyo dalladaha iyo wadnayaasha. Dee niman Maraykanka jooga oo waxa weeyaan dhulbahanto ah oo reer Laascaanood ka soo jeediya deegaanada Sooriya Sanaag oo Maraykanka ku sugan gawaadhida xamuulka ah kaxeeya ayaa dhowr iyo 20 libaax, 22 libaax baa loo soo diray. Wadaga arkay inantii Xamdi waxaa ka qosliyey Oo sababteeda lahaa waa Dhulbahante ee lacagaha faraha badanaad halkaa ku arkaysa, gaariga quruxda badan ay wadato, ee waxa weye lacagta ay saa u kala xisaabin la-dahay, ee gaadhigeeda saa ugu saydhay, xataa iska daa wax kale oo kolley hiil iyo hooba maanta way heshay. Haddaad arki jirtay Xamdi Kalgacaloo ku dulman baraha bulshada, maanta waxay heshay hiil walaal.